Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo sidoo kaleeto Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanka waaweyn ee reer Somaliland ayaa magaalada Burco ku qabtay dood cilmiyeed ku saabsan doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Kulan aqooneedkan ballaadhan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xarunta dhiirigelinta dhallinyarada ee CYE, waxaana kulankani soo buuxdhaafiyey siyaasiyiin, ardayda jaamacadaha, aqoon-yahan iyo sidoo kaleeto marti sharaf kale. Ugu horreyntiiba waxaa munaasabadani hadalka ku horreeyey Brofesor Cali Khaliif Galaydh, waxaanuu si faahfaahsan uga hadlay dimuqraadiyadda iyo saameynta doorashooyinka Somaliland.
Qofku fardigu markaa democracy hadday individual tahay, xuquuquu qofku leeyahay, dee midda aan cidina soo qabanayn iyo awood badanoo soo qabsanaysaabaa in jirin yay ahayd. Haddiise wixii laga gudbay aynu dowladnimo iyo la helay oo dastuurkuna tilmaamayo xuquuqda fardigu leeyahay, ay leedahay mujtamac oo dhan, shacabku leeyahay, taas unbayna ka soo dhexbaxaysay in doorashooyin la aado oo qofka fardigii xuquuqda uu leeyahay bayba ka mid tahay inuu xaq u leeyahay inuu vote gareeyo. Taasu waxayna tilmaamaysaa arrintan yaa yuu mathilayaa qofku marka uu vote la qaadayo, dad baa la xulayaa, dadkaas waa inay noqdaan dad ka wada tirsan bulshada ama shacabkaas oo dhan. Issue of representation critical waxay u tahay arrinta dimuqraadiyadda. Arrimaha runtii loo baahan yahay in laga hadlana, arrimaha loo baahan yahay in laga baaraandego, laa ikraaha fidiin, hadda laysku khasbi maayo. Arrimaha loo baahan yahay in laga wada hadlo oo golahan oo kale sharafta badan lagaga hadlo oo bahashu ayan kala yeelan sumado gooniya, midda loo baahan yahay ee dimuqraadiyadda dhabtihiina ay tahay waa taa. Doorashooyinkii iyo maxaa dhacay, saddex madaxweyne intiina Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim ka dambeeyey, saddex madaxweyne waa la doortay, baarlamaan waa la doortay, dowlado hoose waa la doortay, haddana waaba laysu diyaarinayaa. Laakiin muran badan baaba ka taagan, wax badanna waa suurtoobay, wax badanoo xitaa adduunku inooga markhaati kacana waa jiraan. Laakiin waa hore waxaa igu dambeysay hees Jabuuti laga qaadi jiro oo la odhan jiray makortadii weli waa la korinayaa. Waray bahasha halkaa ma taagnaan karno. Bahashu 30 sano haddii laga faa'iidaystay waa inay yeelataa maskax furan oo halkaa laga sii ambaqaadi karo oo raalli lagu wada yahay dadku ay ka yihiin, oo dadku cidina ayan u haysan inay second class citizen yihiin. Bal qolyaha annaku hadda nalagu eedeeyo la yidhaah warbaalka dastuurka aynu fiirino, waxaaba naloo arkaa inaanu wax khayr macquulaba ku hadlayno. Waxaanuun raacin lahaa oo markii horeba jeclaa inaan sii sheegto, war annaku waxaanu halka u nimi tabliiq siyaasi.
Geesta kale waxaa hadalka qaatay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo isna si weyn u lafaguray doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda bulshada Somaliland, waxaana walkaasi brofesorku ka soo jeediyey tusaalooyin kala duwan oo la xidhiidha wada noolaanshaha bulshada iyo sidoo kaleeto hanaanka dimuqraadiyadda madeeda.
Dimuqraadinimadu markaa aniga sida iila eg tahay waxa weeye, anigoo Cali tixraacaya, farsamo lagu wada noolaado, dadku ay ku wada noolaadaan iyagoo kala duwan, rag iyo dumar ah, carruur iyo waayeela, ku madow iyo ku cas ah, ku gaaban iyo ku dheer ah, ku magaaladan ku nool iyo magaalada ugu shishaysa ku nool, ku baadiye jooga iyo ku magaalo jooga, ku shaqaysta iyo ku aan shaqaysan, nooc walba leh. Waxa weeye sida ay u wada noolaanayaan ayay dimuqraadinimadu marka ugu horreysaba tilmaamaysa. Siday u wada noolaanayaana waxay markaa ka bilaabmaysaa dadku inay qaranka wada leeyihiin, citizens ay qaranka wada leeyihiin, oo markaa dadka waddanka ku nool ee citizenskii ay iyagu waddanka xukumayaan, dadka hor socdaana ay yihiin dad shaqo loo dhiibtay. Madaxtinimadu waa shaqo laguu dhiibtay, waxaad leedahay adigu maaha. Qofka madaxdihiina waa shaqaale oo loo dhiibtay muddo inuu waddanka iyo dadka u shaqeeyo, waa shaqaale. Marka dimuqraadinimadu waxay dhigaysaa dadku waddankaa ku nooli empowerment inay leeyihiin, isku kalsoon yihiin oo quwad u leeyihiin inay gartaan waddanka iyagu inay leeyihiin, dadka ay doortaanee wakhtigaa madaxda u yihiina ay yihiin dad iyaga u shaqeeya. I want to emphasize that, dad iyaga u shaqeeya.
Brofesor Samatar sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay sababta xilligan kaliftay in isagiyo Cali Khaliif Galaydh ay kulamo caynkani oo kaleetaha ku qabtaan gobolada Somaliland.
Talabaadeen doonayo inaan halkan soo geliyo waxa weeye, dee dad badan baa laga yaaba amba halkan ha joogaan, amba Hargeysa ha joogaan, ama waddanka intiisa kale ha joogaan, la isweydiinayo waa Dr. Cali Khaliif Galaydh iyo Professor Samatar maxaa isku keenay, maxay wataan oo isku keenay, ayaa laga yaabaa su-aashaasu dad badan inay ku taagan tahay oo qaarkood ay iska de xisaab buugba ay durba ka qoreen arrintaas. Soo haddee garamaysa, waxaan doonayaa inaan idhaaho waxa isku kaaya keenay, dee waanu isnaqaanay oo Cali dadkii aanu tiigsan jirnay buu ahaa, welina yahay. Saaxiibnimadaa guud iyo dadnimadaa guud aanu wadaagno iyo waddankaanu wadaagno waxaa ku xiga oo isku kaaya keenay, sida isaguna uu sheegay, inaannu isku dayno in aanu samayno meelo la iskugu yimaado oo dood laga bilaabo.
Kulan aqooneedkan ku saabsan dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland ayaa ugu dambeyntii wax laga weydiiyey labadan brofesor. Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.